War degdega: ciidankii ka amar qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa weerar ku qaaday magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli maanta lagu dhawaaqayo natiijada, iyagoona halkaasi ay afhayeenka ciidanka gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay uu sheegay inay la wareegeen dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Bay, iyagoona sidoo kale sheegay inay magaalada Baydhabo degmooyin ka mida ay la wareegeen. Warar soo baxay ayaana sheegay in halkaasi ciidanka dowladda qaybo ka mida magaalada iyo sidoo kale xaafada ay soo weerareen ciidankan ay iskaga baxeen, sida ay sheegeen mas-uuliin u hashay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkan. Dhinaca kale, ciidamo hor leh oo macawisley oo kuwa dadka deegaanka sidoo kalena isku hayb ay yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa inay si toosa ugu biireen ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilligan halkaasi kula dagaalamaya ciidamada dowladda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana u muuqda inuu markan mar kale tijaabinayo inuu magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gacanta uu ku dhigo. Maalmihii u dambeeyaba waa jirtay cabsida la xiriirta in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka amar qaadan jiray ee laga saaray magaalada Baydhabo Owdiin la tegay, kadibna halkaasi kasii baxay gobolka Gedo galay degmada Doolow, halkaasi maalmihii u dambeeyey abaabul xoogan ka waday, ayagoona markii dambe dib iskaga soo baxay intii isbuucaanana ku jiray duurka gobolka Bay inay weerari doonaan magaalada Baydhabo. Habeene ka hor ciidamo weeraray bar kontarool oo magaalada Baydhabo laga soo galo ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidanka Koonfur Galbeed, balse dowladda Soomaaliya ciidamadeeda halkaasi ku sugan ayaa beeniyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda kumanaan kun oo ciidamaha waxay geysay magaalada Baydhabo, xilli si weyn la iskugu haysto doorashadii ka dhacday deegaanadaasi, xaaladuna ay marba marka ka dambeysa cirka isku shareerayso. Dhinaca kale, waxaa jira fashil xoogan iyo sidoo kale musuq maasuq weyn oo lagu eedeeyey xisbiga GSB iyo inuu ku shubtay doorashadii ka dhacday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Bay. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxaa in Sheekh Shariif Sheekh Aadan, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo si weyn ugu horeeyo inta badan doorashadii ka dhacday deegaanada, midaasi oo adkeysay in doorashada si sahlan loogu dhawaaqo. Waxa uu sheegay inuu si weyn u tuhunsan yahay in degmooyinka qaar gobolka Bakool lagu shubtay, sidoo kalena ay codeeyeen tiradii loogu talagalay tirada ka badan. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareertay, musuq maasuq halkaasi laga soo warinayo, ku shubasho doorasho. Weerarada ciidanka iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana cabsi xoogan waxay ku abuureen dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo xilligan si weyn uga cabsi qaba in mar kale halkaasi uu ka dhaco isku dhex xoogan. Balse kooxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si weyn ugu rajo qabay inay mar kale ay la wareegaan deegaanada gacan ku-haynta gobolka Bay, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo ay sheegeen inay xilliganba ay ku sugan yihiin xaafadaha qaar. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoona cabsida la xiriira in halkaasi dagaallo xoogan ay ka dhacaan ay marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso. Muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaag, channelka subscribe si kuusoo gaaran hadba wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helno Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Kusii darso, ciidamo hor leh ayaa ku biiraya, sida sawiradan iyo muuqaaladan aad ku daawan doontaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, midaas oo xaaladda sii murji karta, sidoo kalena dagaalka sii adkay karta, maadaama ay taageero xoog leh ay helayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afyeenka ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afyeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan hadlay ayagoo duur cidlaha ku sugan oo ciidanka hogaaminaya, waxay sheegeen inuu furan yahay jaanisyo waaweyn oo ciidanka dadka deegaanka ay kusoo biiri karaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay sida la wariyey maanta magaalada Baydhabo. Dagaalkaasna waxa u dhexeeya ciidamo ka amar qaata sidoo kalena taabacsan hogaamiyihii hore maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoona ciidamadaasi la sheegay inay qaar xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka magaalada Baydhabo ay gudaha ay u galeen, sida ay sheegeen saraakiisha u hadashay ciidamadan. Maalmihii lasoo dhaafaba cabsi xoogan ayaa jirtay, sidoo kalena tiraka dhowr jeer dagaallo arbushaad u muuqanayay ayaa ka dhacay qaybo kamida kontaroolada laga soo gala magaalada Baydhabo. Dagaalkaas iyo sidoo kale rabshadahaas arbushaada ah waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen ciidamo taacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse maanta ayuuba halkaasi dagaal ka dhacay, ciidamana ay sheegeen inay yihiin ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida ay wariyeen saraakiishu, ayaa weeraray magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana jirta cabsi xoogan oo laga qabo in halkaasi uu ka dhaco dagaal xoogan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale rajaynaya inuu dib ugu soo noqdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale Doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaan ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa abuuray hadalhayn iyo sidoo kale buuq xoogan, iyadoona xubnaha mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen xisbiga JSP inay ku shubteen doorashooyinkii, sidoo kalena qaar la diiwaan geliyey degmooyinka qaar dad aanan codeynin in ka badan dadkii codeeyey oo tiro ka badan tiradii codeysay ay sheegeen inay codeeyeen. Guddiga doorashooyinka ayagu Sheekh Shariif Sheekh Aadan ku eedeeyey inuu arrintaasi uu ka wado eex iyo sidoo kale kushabasho, waxayna sheegeen inaysan aqbali karin xisbiyada kale ee JSP kula tartamayey madaxtinimada iyo sidoo kale doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dhacday. Waxayna sheegeen inay qabaan tuhun weyn oo ah inay doorasho ay ahayd mid lagu shubtay. Sidoo kale degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo Bakool degmooyin ka tirsan ayaa si weyn loogu eedeeyey in ay xisbiga JSP ku shubteen. Sidoo kalena degmooyinka qaar iyo sidoo kale xataa magaalada Baydhabo ayaa la warinaya in xisbiyada mucaaradka qaarkood ay si weyn ay ugu horeeyaan. Xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Aadan ayaana la warinaya inuu ka horeeyo. Arrintan ayaana cirka isku shareertay ka gadaal markii natiijadu ku dhawaaqisteeda ay waqti badan ay qaadatay, taasi oo shaki weyna abuurtay.
Ururada u tartamay waa 32 urur. Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5,412 oo u dhiganta 4%. Guud ahaan kuraasta taalla golaha deegaanka ee golaha wakiilada, golaha deegaanka waa 297 kursi oo golo deegaan ah. Magacyada ururada sida u kala heleen: Number one, Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%. Wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%. Wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%. Kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,564 cod oo u dhiganta 2.81. Wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1,577 cod oo u dhiganta 1.24. Afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,142 oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%. Kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%. Kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82. Wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 cod oo u dhiganta 0.39%. Wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta 0.12%. Kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11.63% oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%. Ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%. Kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta 0.11. Wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%. Wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%. Wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%. Wax kursiya ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%. Kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%. Kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod Oo u dhiganta 0.01%, wax kursiga ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%, cod ma helin. Ururka Dhallinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62, wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1518 oo u dhiganta 1.20%, wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%, wax kursiya ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%, wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6269 oo u dhiganta 4.94%, wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%, wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%, kuraas ma helin. Wadarta guud ee codaysay waa 127,018, 100% nambaradooda waa kuwaas. 297-dii kursi saasaa loo kala qaatay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo soo dhammaatay tirintii iyo natiijada labadaba, insha Allahu tacaala. Ururada sharafta lehna waxaan ugu bogaadinahayaa sida sharafta leh uga qayb qaateen doorashada. Waxaan bilaabi doonaa second phasekeena, insha Allahu tacaala, iyo howlihii qaranka noo yiilay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.